Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan jeclahay inaan marka hore idinka mahadnaqo dhammaantiin, mudane, marwooyin, aqoon-yahan, waayeel, ardayda, dhalinyarada jaamacadaha ee waktigooda qaaliga maanta oo jimcaha ka soo qayb galay xafladdan oo ujeedadoodu tahay musharaxa da-da yar leh, Professor Cabdimaalik Maxamed Askar, aada maanta u timaadeen, anoo ku hadlay magaciisa iyo dhammaan magaca Somali Media iyo Somali Sat. Kaftana ha iga haatee, in badan baad aragteen anigoo weriyaa, laakiin maanta si toosa ayaynu u wada fadhinaa. Waxaanan idinka mahad celinaya mar labaad waktigiina qaaliga aad noo soo horteen, iyadoo magaaladuna ay kuleyl tahay. Sida aada la socoteenba ama aad intiinii horeba aada hore u aragteen ama aada u dhegeysateen ama aad u akrideenba maqaaladii ama jaraa'idadii uu kusoo baxayey, maqaaladii ku saabsanaa musharaxnimada madaxweynenimada ee Soomaaliya, Cabdimaalik Maxamed Askar. Run ahaantii waxaa lagu jiraa xilli kala guura, waxaa lagu jiraa xilli aada u adag, marxalado adag oo dalka Soomaaliya xilligan uu ku taagan yahay, iyada oo ay adduunka iyo dadka Soomaaliyeedba ay ka daaleen waxa loo yaqaano kumeel gaadhka. Xilligan oad moodo inuu isbeddel siyaasadeed, mid nabadgeliyo, mid dhaqaale, isbeddel weyn uu ka muuqdo dalka loo yaqaanay Soomaaliya. Weliba aad run ahaantii garanaysaan magaalada Muqdisho maanta waxaa ka socda oo xagga nabadgelyada ay runtii 99% haddii Eebaha awoodda loo ogolaada ay nabadgelyo tahay. Waxaa jira haddaba xilliga kala guurka ee lagu jiro oo bisha August ay nagu soo aadanaynu gelayno inay jiraan musharaxiin aada u fara badan oo Soomaaliya oo nin waliba damcay inuu isagu yahay qofka keliya ee takhasuska ama hanan karayaba jiritaanka Soomaaliya inuu wax ka qaban karayo oo dadkan sii baaba'aya, dalkan baaba'aya, bal wax ka qaban karo. Waxba yaanan hadalka idinku dheeraan. Waxaan jeclay dhammaan marka hore inaan mahad celiyo dhammaan stuudiyahayaga Somali Sat iyo Somali Media, dhammaan cameramanada iyo farsamo yaqaanada gudaha ku jira. Waxaan isugu nimi xafladan Cabdimaalik Maxamed Askar. Professor Cabdimaalik Maxamed Askar waa wiil dhalinyaro Soomaaliya oo ku dhashay dalka Soomaaliya, inkastoo baryahan aan la sheegin da-da, laakiin runtii u muuqda xilligan aynu arkayno mas-uulka ama aqoon-yahanka ugu da-da yar leh dadka iyagu tartamaya jagada madaxweynenimada Soomaaliya, haddii ay baahawoodi loo ogolaado 20-ka bisha August ay nagu soo aadan, haddii waqtigu inoo saamaxo. Cabdimaalik waxaa ku dhashay Soomaaliya, waxa uuna ku barbaaray isla magaalada Muqdisho oo ku dhashay ayaanu ku barbaaray. Waxau waxbarashada dugsiga hoose dhexe u tegey iskuulkii loo yaqaanay 8-da Maarso amaba March 8. Iskuulka 8-da Maarso ayuu Cabdimaalik kusoo qaatay waxbarashada hoose dhexe. Dugsiga sare waxauu Cabdimaalik tegey ama uu wax ku bartayba dugsigii la odhan jiray 15-ka May ee ku yaalay magaalada Muqdisho ama magaalada Xamar, qof waliba sida uu yaqaano. Kabacdi waxaa dhacay dagaaladii sokeeye ee civil warkii ee Soomaaliya ee dhibaatada ba-an iyo hoog iyo halaag badan lasoo maray. Waxaanu ka mid noqday dadkii nasiibka u yeeshay ee ka badbaaday in dagaaladaasi ama xabad Soomaali kale uu soo ridaya ay ku dhacdo. Waxaanu tegey dalka Kenya isagoo xilligaasi qaxooti ku ahaa. Kabacdina waxa uu soo dhoofay sanadkii sagaashameeyadii, horaantii 90-kii dalka Maraykanka. Isla xilligaasi uu Maraykanka yimina wuxuu kusoo degay magaalada la San Diego ee gobolka California. Kadib Cabdimaalik waxa uu soo guuray magaalada Minneapolis oo ka mid ah gobolka Minnesota magaalooyinkiisa ugu waaweyn. Runtiina magaalada uu ka yimi ahayd magaalo aada u kulul oo qoraxda Soomaalida oo kale leh, balse wuxuu yimi Minneapolis oo magaalada ugu qabo ee dalka Maraykanka ku taalla ka mid a oo aada u qabo, barafkeeduna aada fara badan yahay. Isla xilligaasi Cabdimaalik waxa uu tegey iskuulka loo yaqaano Normandale College, waa iskuul college oo ku yaala Minnesota. Waxaanu ku qaatay cilmiga waxbarashada guud ama qof walba sida u yaqaano. Markii uu Normandale College dhamaystayna, Cabdimaalik waxa uu diyaariyey shahaadada loo yaqaano master degreega oo ah project management. Waa master degree oo ah project management. Iskuulka uu ka baxayna waxa uu ku yaal magaalada Minnesota. Kabacdi Cabdimaalik waxa uu tegey jaamacadda sare si uu qaato shahaadada saddexaad ee loo yaqaano PhD-ga, taasi oo ah leadership of education amaba leadershipka lagu barto. Qof walba siduu doono u qaadan karaa, qaybo badan oo siyaasaddan soo geli karaa, horumarinta juqraafiga iyo cilmiga waxbarashada dhan buu soo gelayaa. Isla xilligaasi Cabdimaalik haddaba intii haddii aan soo koobno taariikhdiisa waxbarashada, waa macalin ka mida macalimiinta xilliyada gaar ah jaamacadaha wax ka dhiga, waana PhD, waana professor, waana hogaamiye bulsho. Haddii aan u noqdo dhinaca shaqooyinka, Cabdimaalik waxa uu noqday maamule dugsi sare oo ku yaala gobolka Minnesota. Waxa uu kaloo noqday maamule dugsi hoose dhexe oo isagoo uu asaasay waxna Uu ka ahaa dadkii founders ka ahaa ama asaasayaashii iskuulkaasi oo loo yaqaano Best Academy. Waxa uu kaloo Cabdimaalig wax ka dhigay ama uu madax ka noqday madaxa jaamacadda dhinaca ardayda amaba deanka dhinaca ardayda jaamacadaha Minnesota ayuu wuxuu ahaa xidhiidhiyaha ardayda iyo jaamacadda. Shaqooyinkii uu qabtay ayay ka mid ahayd. Waxa uu kadibna noqday macalin dugsi sare oo ku yaala degmada St Paul oo ah goobta laga xukumo gobolka Minnesota. Haddaba waxqabadkii Cabdimaalig intani waa shaqooyinkii uu soo qabtay iyo shaqooyin fara badan oo aanan haddeer waqtigan aynaan jeclayn inaynu halkan kusoo gudbino. Cabdimaalig waxyaabihii uu soo qabtay ama isaga shakhsiyanba lagu xusuusan karayo waxaa ka mid a waxa uu dhisay telefishinkan hadda aan iskala hadlayna ee Somali Media, oo uu ahaa asaasiyii ugu horreeyey muddo hadda laga joogo 16 sannadood ka hor, iyo weliba isku xidhka telefishinka caalamiga ah ee laga daawado dunida dacaladeeda ee loo yaqaano Somali Sat, oo inta badan aanu stuudiyahan ku isticmaalo, oo anigu baan ka mid ahay haatan shaqalaha Somali Sat. Sidoo kale Cabdimaalig waxa uu ahaa asaasihii isaga iyo aabihii, Ilaahay dembigiisa ha dhaafee, Professor Maxamed Galaydh, Maxamed Askar Galaydh. Waxa ay dhiseen jaamacadda loo yaqaano Nugaal University, oo ay ahaayeen buddhigayaashii ama asaaskii jaamacaddaasi oo hadda ku taalla gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee magaala madaxda u ah. Jaamacaddaasi maantana waxaad arkaysaan ardayda dhibaarmanada ay leedahay iyo ardayda ka qalin jebisa ee aada dunida dacladeeda ku aragtaan ama kuwa haatan dhigtaba. Waana wax lagu xusi karo Cabdimaalig Maxamed Askar iyo aabihii Maxamed Askar inay ahaayeen asaasayaashii buddhigii ama aragtidii, iyadoo ay macalimiin fara badan oo Maraykan halka ka qaadan oo geeyeen xilligaasi magaalada Laascaanood. Sida oo kale Cabdimaalig waxa uu asaasay iskuul kale oo cusub oo ku yaala magaalada Minneapolis, oo dhammaan gobolka Minnesota inta badan looga yimaado ardayda Soomaalida in ay dhigato iyo ajanabiba. Dugsigaasi loo yaqaano Bas East Bus Academy, iskuulkaasina uu yahay iskuul aada u heer sareeya. Sidoo kale Cabdimaalig waxa uu madax ka yahay hay-ad ah hay-adaha dadka caawiya ee Soomaaliyeed, hay-addaasi oo loo yaqaano New Somalia. Waa New Somalia, hay-addaasi oo ah hay-adda ugu talagashay inay gobolada dalka Soomaaliya inay inta badan wax ka qabtaan. Hay-addaasi oo runtii ah inay biyaha, caafimaadka iyo dhinaca beeraha ay wax ka qabtaan, iyo weliba number one kooduna uu yahay goolkooda ugu horeeya inuu yahay dhinaca waxbarashada, si ay ardaydu 20kii sane ay soo gudubtay dib ay uga soo kabtaan. Hadal badan ahaan lagama buuxso, ma jecli inaan waqti badan qaato, inkasta oo dhammaantiin aan jeclahay inaan idinka raaligeliyo oo barnaamijyada qeybaha dambe wada qaadan doono. Waxaan jeclahay aan kusoo dhaweeyo barnaamijkeenuna waa live, si toosa ayuu telefishinka nooga daawanaya. Dhammaan dadka telefishinka naga daawanaya, kuwa Facebooka iyo dhinaca YouTube-ka nagala socdaba, waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Dadweynaha reer Minnesota ee xafladda yimina waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Haddeer aan idiin kala baxo waxqabadka Cabdimaalik Maxamed Askar, muxuu qabanayaa, muxuuse ka hadlayaa, isagoo ah musharax dhalinyaraha aqoon-yahana. Waxaan leeyahay ila soo dhaweeya, sacab qurux badan nagula soo dhaweeya musharaxa da'da yar leh, Professor Cabdimaalik Maxamed Askar. Soo dhawow, Cabdimaalik.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaxiibkay Cabdiaar runtii aad iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay sida sharafta leh ee uu halkan iigu soo dhaweeyey galabta. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan oo ay runtii naga daawanayaan, ama hadday noqon lahayd gobolka Minnesota dhexdiisa, ama hadday noqon lahayd inay naga daawanayaan internetka ama idaacadaha ka baxa London. Waxaa kaloo mahad celinayaa dadkaygu waqtigoodana soo siiyey ee sida sharafta leh maanta halkan studioga nagu soo booqday ama meeshan quruxda badan ee runtii laga shaqeeyay. Waxaan u mahad celinayaa dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan oo runtii waqti badan geliyey inay ka miro dhaliyaan maanta oo ah maalintii runtii xafladdan aan ugu dambeysay ee lasoo bandhigo. Si aad ogtihiin, waxaa dad badan isweydiinayeen Askar waxa uu soo bandhigay khudbadihiisii hore inuu u taagan yahay musharax, laakiin se Askar weli ma soo bandhigin hadafkiisii siyaasadeed ama ujeedooyinkiisii. Taas waxaa runtii igu kalifay inaan waqti siiyo waxa weeye inaan ka baaraan dego, baaritaan ku sameeyo, daraasad ku sameeyo habka ugu fiican ee ugu habboon ee runtii waddanka Soomaaliya maanta lagu dhaqi karo, kana saari karaya marxaladda uu hadda ku jiro. Haddaba hadafkaygaa siyaasadeed, haddii Allah wadalo ogolaado, ee maanta halkan aan kusoo bandhigayo waxa uu ka koobnaan doonaa runtii saddex qodob oo ugu muhiimsan. Weliba saddexdaa qodob intaanan gelin, waxaan idin siin doonaa xoogaa yar oo warbixin ah Marxaladda uu waddanka hadda uu maraya, qeybta markaasi quseysa doorashooyinka ee loo yaqaano roadmap. Haddaba waxaad ka daawan doontaan speechka ayaad ka daawan doontaan iyo presentationka, idinkoo kala socon doona runtii screenka. Si aad ogtihiin, hadafka siyaasadeed ee aan soo bandhigayo, marka hore aan idiin dulmaro dulucdii oo ka kooban saddex qodob. Saddexda qodob ee dulucda ka kooban ee loo yaqaana afka labaad introduction ama waxaa loo yaqaanaa overview waxa weeye: marka ugu horeysa, hadafkan aan soo bandhigayo intee buu ka kooban yahay, muxuuse yahay? Hadafkaas ayaan sharaxi doonaa intuu ka kooban yahay iyo qaybihiisa marka koowaad. Marka labaad waxaan sharaxi doonaa hadaf badan ayaa jira Soomaaliya, waayo aan u doortay ama sababtaan ugu kaliftay inaan maanta doorto saddexdan hadaf. Waxaa kale oo aan sharaxi doonaa hadafkan aad buu qurux badan yahay, sababtii ugu kaliftay waan sheegay. Haddaba sidee baa loo dhaqangelinayaa oo markaas loo taabagelinayaa hadafka isaga? Kabacdi, haddii Allah wadal ogolaado, waxaan jaanis idin siinayaa inaad su'aalo markaas adigu weydiisaan. Laakiinse intaanan hadafka u gelin, bal marka hore marxaladda hadda la marayo aan idin kormaro, anigoo laba qodob ka dhigaya, qayb ah good news ama bad news aanu kala dhahan. Saad ogtihiin, waxaa Soomaaliya laisku wada raacay road map. Roadkaas map ee la sameeyey waxaa markaa loogu talagalay inuu ku socdo schedule ama waxa loo dejiyey jadwal. Waxa loo yaqaan jadwalkaa hadafka loo dejiyey waxa uu ahaa Juun 30-keedii lasoo dhaafay in 820-kii lasoo xulay ee isimada ay soo xuleeyeen in ay markaasi u fadhiistaan oo ka doodaan dastuurkii. 820-kaasi waxay ahayd Juun 30-keedii inay Xamar wada joogaan. Waxay ahayd Julaay 10-keeda inay isku wada raacaan, haddii ay isku wada raacaan, inay pass gareeyaan ama ay approve gareeyaan dastuurkii. Waxay ahayd July 24 inay markaasi soo xulaan baarlamaankii oo dhan oo la dhaariyo. August 4 waxa weeye in markaasi guddoomiyihii baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka la sameeyo. Then August 20-keedana markaa doorashadii la qabto. Haddaba scheduleka sida ahaa, sababtaan u idhi bad news waxa weeye, yacni weli wuxuu ku jiraa behind ayuu ku jiraa oo uu ka dambeeyaa sidii loo qabtay inuu ku socdo. Laakiinse dhinaca kale markaad ka eegto, good newska waxa weeye, maadaama aan nahay dad muslina, dad Soomaaliyeed, dad wada dhashay, waxaan leenahay rajo. Rajadaas oo ah inay dowladdan lasoo afjiro August 20-keeda iyo weliba in markaasi la qabto election. Taas waxaan ugu yeeray runtii good news inay noqoto. Ta kalena waxay ahayd schedulekii loogu talagalay oo bad newska ahayd. Haddaba haddeer aan u gudbo dhinaca kale ee markaasi aad wada sugayseen runtii in badan. Dad badanna jidadka markaan marayo ama aan diyaaradda ama travel aan ku jiro ay yidhahdaan, "Askarow, hadafkaaga aaway?" Hadafkayga bal hata aan soo bandhigo. Hadafka siyaasadeed ee runtii aan jeclahay inaan Soomaaliya ka hogaamiyo, haddii Allah wada la ogolaado, waxa uu ka kooban yahay shan qaybood. Shanta qaybood, qaybta ugu horeysa waxa weeye patriotism, afka qalaad lagu yidhaahdo, waa wadaninimo weeye. Qofka muwaadinka Soomaaliyeed hadduusan wadani ahayn ama aaminsanayn dhiiggiisa, naftiisa, maalkiisa uusan u hureynin wadannimada waxa ay tahay, waxa weeye qofkaasi waxaa laga yaabaa inuusan diyaar u ahayn inuu markaas waddanka usoo istaago inuu xukumo. Haddaba number one waxa aan ka bilaabay hadafkayga waxa weeye wadannimo runtii marka hore inay iga daadegta aniga, kabacdina aan ka daadejiyo ummadda Soomaaliyeed. Talabaada kale waxa weeye poverty. Soomaaliya, saad ogtihiin, waxaa nagu habsatay runtii gaajo, dhaqaalo la'aan, taasoo noo keentay waxyaalo badan oo runtii kaliftay inuu waddanka noqdo nabadgelyo la'aan. Ta saddexaad waxa weeye waa amnigii oo runtii faraha ka baxay. Maadaama dhaqaale uusan jirin, dadku waxay ku kalifaysaa in markaasi uu waxa uu doono ku kaco ama wax boobo ama uu dhaco, taasoo markaasi keentay amni darro. Tan afraad waxa weeye environmentiga. Saad ogtihiin, environmentigeenii ama deegaankeenii, hadday noqoto bad, waad ogtihiin piracy iyo dad kalluunkii kalluumaysanaya isku haysta. Hadday noqoto deegaankii, xaalufin ayaa lagu sameeyey, dhuxushii o dhan baa la guray. Iyo qodobka shanaad oo runtii ah dowlad kooban oo markaasi la maamuli karayo. Shantaa qodob ayaan ku soo koobay hadafka runtii siyaasadda aan doonaya Soomaaliya inaan ku hogaamiyo, haddii Allah wada la ogolaado. Haddaba waxaa laga yaabaa inaa isweydiisaan, Askar muxuu shantan hadaf u doortay ama sababta ku kaliftay hadafkani waa maxay? Maxaa igu kalifay inaan soo xulo, baadhitaan ku sameeyo shanta qodob ee ugu muhiimsan ee maanta Soomaaliya ay badbaadin karta ama ka saari karta xilliga Soomaaliya lagu jiro?
Taas aan marka aan ka bilaabo tii ugu horreysay oo aan sheegay oo runtii ahayd wadannimada. Saad ogtihiin, waxaan ugu dhacday oo runtii dad badan aan ka dareemay in ay markaasi ka baxday lahaanshaha waddankaba. Waxaa is leedahay mararka qaarkood dadka Soomaaliyeed waxaad moodaa inay ilaaween inay waddanka Soomaaliya ay leeyihiinba, taasoo markaasi ay dhalisay. Waxaana kuu sheegayaa inay dhalisay taas waxa weeye dadka Soomaaliyeed oo doonaya inay waddanka ka tagaan. Waxaa jirta dad badan oo iyagu isku dayayaba haddii la waddanka ma la iibiyaa ama bad ma la iibiyaa inay saxeexayaan oo marka ay qaadanayaan inay u ogolaadaan dad kale oo waddan kale u dhashay inay waddankooda ka iibsadaan. Waxaa kale oo markaasi jirta dad ganacsadayaasha Soomaaliyeed oo iyagana maalgelinaya wadamo kale oo markaasi iyagu aysan lahayn, taasina ay tahay inay xoogaa ka dhuntay damiirkii Soomaaliyeed ee ahaa inuu waddankiisa hooyo oo maalgashado. Waxaa kale oo jira dad badan oo real estate ama dadka guryaha loo yaqaano maalgeliyey, guryo badanna ka dhisteen wadamo badan oo ayn runtii dibadaha ku yaala Soomaaliya ka baxsan. Taasina waxa ay keentay runtii wadannimada inay ku yaraato. Waxaa kaloo wadannimada runtii ay keentay in markaasi dadka ay nagu kaliftay inaan calankii xataa Soomaaliyeed la bedelay oo qaarkood ay samaysteen calan madow oo aad arkaysaan hadda runtii sida waddanka aad ka daawanaysaan shaashadda. Waxaa kaloo jira, saad arkaysaan, badihii in sun lagu shubayo oo dadkii Soomaaliyeed ayn maalina banaanbax ka samaynaynin sun lagu shubayo, laakiin aad arkayso iyagoo u banaanbaxaya waxyaalo kale ama feestooyin kale ama xaflado kale dhiganaya, laakiin damiirkii waddankiiyo sun lagu shubayo aysan u banaanbaxayn, waddankiiyo baddiisii la goosanayo aysan u banaanbaxayn, waddankii calamo madow la keenayo aysan u banaanbaxayn ama suusar lagu samaynayo. Waxay taa weliba ay sii kaliftay oo kale in trustiga uu yaraado, liyaa waddankii ma aamini karaa, anigu ma aamini karaa waddanka inaan wax gashado ama maal aan gashado? Taa ayay keentay. Haddaba intaa haddii aan ku soo koobo runtii wadannimada waxa ay tahay, yani markaan dareemay intaasoo qodob ayaan ka dhigay number one waddanka Soomaaliyeed inuu u baahan yahay wadannimo. Qodobka labaad haddii aan galo waa dhinaca gaajada weeye. Fakhrigu waxa uu noo keenay waxyaalo badan. Siaad ogtihiin, last year 33,000 oo caruur Soomaaliyeed ah ayaa idaacadaha aanu ka daawanaynay iyagoo oo naf baxaya. Mana arag dad Soomaaliyeed way yiri inta u bannaan baxday ee yiri aan sameyna maalintii caruurta 35,000 ay dhimatay, maanaan arag. Taa gaajada waxaa nagu kalifay waxaa weeye waddankii oo gaajo, poverty ay noqday, oo dadkii marka carruurtooda iyagoo arkaya indhahooda ay dhimanayaan. Waxaa kaloo jira dadkii inay qaxoonti ay aadeen, saad shaashadaba ka arkaysaan, oo ay qaxoonti u bannaan baxeen, waayo iyagoo raadsanaya ama badbaadinaya naftooda, waxaana ku kalifay gaajada weeye. Waxa kale oo aad arkaysaan runtii in waddanka ku dhacay nabaad guur, nabaad guurkaasi oo keenay diseases, cudurro keenay. Cudurradaasi gaajadu markay dhacdo caruur waxaa dhacaysa, cudur baa dhacaya. Haddaad aragto meel fakhri yaalana cudur kama dheera. Taasoo markaasi ay keentay Soomaaliya inaad isleedahay mararka qaarkood waa inaanan ku xanuunsado runtii, Allow haygu kalifin. Taas waxay keenaysaa marka waa dhinaca gaajada. Waxa kale oo keenaya haddii meesha ay gaajo timaado ma awoodin inaad carruurtaada iskuul geysatid. Waxay keentay markaa waxbarasho la'aan, in carruurtii aan waxbarasho la geyn. Tan saddexaa ugu dambeysa aan kusoo gabagabeynayaa gaajada dhinaceeda waxa weeye, waxa ay keentay in carruurtaada inta lacag lasoo siiyo la yidhahdo aabbaha iyo hooyadaa isku soo qarx, oo iyagoo markaasi kuu wada bambaano meeshay kuu soo shaqayn lahaayeen ee kuu keenaan. Waana taasna waxaa keenaya gaajada, oo waxaa laga yaabaa lacag yar inta la siiyo in la yidhahdo or soo samee waxaa. Taana gaajada ayaa keenaysa. Marka gaajadu waxay noo keentay runtii wax badan. Taasaana qodobka labaad aan usoo xiro. Haddaba qodobka saddexaad haddii aan u gudbo waxa weeye dhinaca amniga. Amniga Soomaaliya mar allaaliya markii la doono ayaa qofka Soomaaliga muwaadinka la dili karaa. Taas waxa weeye in aysan meeshaasi ka jirin wax nabadgelyo ah. Mar haddaad naftaadii aad u baqaysid in lagu dilo oo wax ka weyn aysan jirin. Waxaa kaloo jira gabadh Soomaaliyeed iyadoo xor ah intay baxdo, soo adeegato, soo noqoto xilligay doonto iyo xilliga ay rabto, ma awoodi karayso, waayo waxay ka baqaysaa in lafaheeda loo xoogo ayay ka baqaysaa. Horaa loo sameeyey, horay u dhacday. Taasna waxa weeye waxyaalaha inoo keentay amni darrada. Waxaa kaloo amni darrada ay keentay inaad ka baqdo caruurta adeerka u ahayd ama abtiga aad u ahayd, oo haddaad aragto qof xijaaban ama qof yaroo dambiil wado gurigaagii soo gelaya inaad tiraahdo ma wuxuu ii keenayaa bambaano guriga lagu qarxiyo, oo taas ay markaasi noqoto wax loo yaqaana isqarxinta, oo iyadana ay noo keentay amni darrada. Waxaa kaloo amni darrada ay keentay jeel dadka qaarkood Soomaaliyeed in lagu xiro, oo ay jiraan xabsiyo aan dadkuba ogeyn meelaha qaarkood oo dad badan ay iska xidhan yihiin. Taasina anytime kasta ama waqti kastaaba lagu qaban karo, lagu xiri karayo. Ta ugu dambeysaan kusoo gabagabeynayo sababaha igu kalifay inaan doorto qodobadan waxa weeye in dadka qaarkood laga tarxiilayo Soomaaliya gudaheedii oo.
Oo haddii xataa ay is yidhahdaan carruurtaada u shaqo tag oo gobollo kale aad, inta laga soo tarxiila in la leeyahay ka bax meeshii, ama markaas ay ka hajirayaan. Haddana marka qodobka intaas aan uga gudbo oon qodobka kale aan u gudbo oo ah isaga waxa loo yaqaano environmental ama deegaanka. Deegaanka runtii waxaan u doortay waxaa weeye dhibaatooyin badan ayaa deegaanka ka jira kadib markii aan cilmi baaris badan aan ku sameeyey. Dhibaatooyinkaasi waxaa ka mid ah waddanka Soomaaliyeed, saa sawirka ku arkaysaan, waxa laba sawir ayaa ku yaala, saddex sawir ayaa ku yaala. Mid waxa weeye ka ugu sarreeya xoolihii Soomaaliyeed oo baaba'aya, waayo geedkii ay cuni lahaayeenna waa la jaray, kii roobka u keeni lahaa oo geedkii ahaana waa la gooyey. Taa markaa waxay keenaysaa lamana beerin, xoolihii inay saa baaba'aan. Waad arkaysaan adhigii iyo dadkii keliya ayaa isku soo haray. Waxaa kale oo jira in dhuxushiina la gubayo oo niman ay ka shaqaynayaan dhuxushii oo geedihii la gurayay. Taana waxa u keentay povertygii hore ee aan soo sheegay ee gaajada ahaa ayaa keenaysa oo ka mid ah. Waxaa kale oo jira sunta Soomaaliya lagu shubayo waxay u keenaysaa dhulka nabaad gur ayay u keenaysaa, oo taas waxa weeye waxaad ka dareemi karaysaa cimilada Soomaaliyeed oo isbedelaysa ayaa iyaga laftigeeda dhib aad ka dareemaysaa. Waxaa kale oo jiraya xayawaankii duurka ahaa ee ama dadku tarxiis noogu iman lahaayeen ama innaga laftigeena aan daawan lahayn ama xooluhu isku soo hiran lahaayeen in markaasi nabaad guur uu ku dhacay, ama mid la cunay uu noqday, ama mid isagoo bahal kale sii cuno noqday, ama mid ka qaxay waddanka uu noqday. Oo taasi maanta ay ku kalifaysa dadka Soomaaliyeed haddii Ilaahay wax siiyo inay noqonayso meel kale inay u dalxiis tagaan ama xayawaankii ay raadiyaan. Waxaa kale oo ku jira markaasi biyo la'aan Soomaaliyeed baahsan inay ka jirto guud ahaan, iyadoo aan la qabno Horn of Africa dhulka laisku yidhahdo oo dhan uu yahay 6% biyaha ka jira. Haddana biyo la'aanta waxaa inoogu wacan waxaa weeye dhirtii iyo dhulka nabaad guuraya daraadiis ayaa noogu wacan runtii inay timaado. Taas marka oo dhan qodobadaasoo dhan waxay kusoo sal ururayaan environmentiga uu ka qayb qaadanayaa povertyga. Ayaan qodobka isagana ugu dambaysiina oo ah faqriga iyo gaajadu. Environmentiga haddaan la dhaqaalayn ma hursanayno in markaasi dhaqaalo darra nagu dhacdo. Haddaba haddii aan qodobka kale u gudbo, waxaa weeye oo ugu dambeeya shantii qodob ee aan sheegay, waxaa weeye dowladda hadda jirta iyo kuwii hore buu soo jiray, waxaa mararka qaarkood dhacaysa in la sameeyo dowlad badan oo ballaaran, laakiin waxaa laga yaabaa inay sababo uga dhigaan dowladdaa ballaaran oo ay yidhahdaan sababta kalifaysa in dowlad ballaaran la sameeyo waa qodobo. Laakiinse waxa ay keentaa dowladdaa ballaaran in 4.5 waxa lagu maqaan waxa lagu kalifay waxaa weeye in la qanciyo qabiilada Soomaaliyeed. Si loo qanciyo qabiiladii Soomaaliyeed ayaa kuraas badan oo aan macno lahayn loo sameeyey. Haddaba kuraastaas macno ee badan waxa ay keenaysaa runtii dhibaatooyin badan oo ay ka mid yihiin runtii qodobadan soo socda. Waxaa ka mid ah inay keento dee ninkii kursi baa la iska siiyey laakiin awood ma laha kursigii. Waxaa ka mid ah in ay markaasi dhaliso waxa loo yaqaano inay dhaliso markaasi qodobkaasi laftigiisa la yidhaha dadkii ay u shaqayn lahaayeen dadkan aawo ninkii meel baa la iskaga magacaabay, maalin walba subaxii ma aadayo. Taa daraaddeed waxa ay keenaysaa markaasi in markaa dadkii loo shaqayn lahaa ay shaqadii ka yaraato. Waxa ay keenaysaa markaasi in uu hal nin maroorsado kursigii oo dhan oo uu qaato, ilan kuwana maalin walba hadday doonaan ma imanayaan. Waxaa dhici karaysa in xafiise ay fadhiistaan dadkaa tirada badan ee loo sameeyey xafiisyada inay meelay fadhiistaan bay waayaan iyo waxay ku shaqeeyaan hadday doonaan inay waayaan, waayo tiradii bayba ka badan yihiinba. Taa laftigeeda waxaa markaa ay keenaysaa oo dowlad ballaaran marka la sameeyo adigoo tabar yar oo qodobadan soo sheegay ka mid ah inaad haddana markaasi aad maamuli kari weyso. Ta ugu dambeysa ee aan kusoo gabagabeynaya qofkan qodobkani waxaa weeye haddii dowladdan weyn ee markaasi qofku isballaariyey ee uu sameeyey ee haddana uu ka bixi waayey, in markaa ay noqonayso in dad aan tayo lahayn ama maadaama lagu soo xulay qabiil, dad aan tayo lahayn in markaasi ay noqonayso in loo dhiibo positionkii, waayo dee waxaa lagu qancinaya qabiilada ayaa lagu qancinaya, dad markaasi aan Soomaaliya ama waxba tarayn ama runtii aan u hogaamin in markaasi lagu hogaamiyo. Waxaa kale oo keenaysaa markaasi ood ku arkaysaan sida Xamarba hadda aad ku arkaysaan in dad kale ay noo soo shaqo tegayaan oo bannaanka ay ka imanayaan, waayo because dadkan ayaa la qanciyay qabiilada, kursi beena ayaa la iska siiyey ninkii, laakiinse booskiisii nin kale oo dibadda ka yimid ayaa ka shaqeeya. Waanaad ku arkaysaa Soomaaliya haddaad runtii booqato xafiisyo badan oo dad ajnabi ah ay runtii ka shaqeynayaan. Haddaan intaa qodobkaas uga gudbo, shantaa qodob ee daraasadda aan kusoo sameeyey ee hadafka siyaasadeed aan uga dhigay saldhig, shantan qodob ee marka hadafkayga saad arkaysaan ee aan hore usoo sheegay ee uu ka bilaabanayo wadannimada, amniga, faqriga in laga saaro dadka. Haddaba haddeertole waxaan u gelaynaa marka qodobadan oo markaas haddii Allah wadda loo ogolaado aan waddanka Soomaaliya qodobadii aan ku hogaamin lahaa ayaan hadda bilaabayna, taasoo markaasi ay noqon doonta haddii Allah wadda loo ogolaado midda ka saari doonta Soomaaliya dhibka ka jira. Den hadda waxaynu u gudogalaynaa shantan qodob ee hadafka haddii Allah wadda ogolaado waddanka Soomaaliya ama aan helo runtii Janis in aan noqdo madaxweyne, waxaan runtii aan jeclahay shantan qodob in iyagoo hufan aan idin soo bandhigo sidii waddanka Soomaaliyeed aan ugu hogaamin lahaa. Qodobka ugu horreeya haddaan ka bilaabo wadannimada oo ahayd midii aan doortay. Wadannimada wanaagsan waxa weeye qofka isagoo Aamina waddankiisa. Number one waxa weeye horta marka ugu horeysa inaad aaminto inaad waddan leedahay, u dhalatay, una dhiman doontid haddii Allah wadda loo ogolaado. Haddaadan aaminsanayn wadannimada, waxa runtii ay kalifaysaa markaasi inaad noqotid dad mowqif aan lahayn markaasi ama dibadaha wareega ama runtii ku dhammaada waddamo kale si ay u dhaqaalaha ama ay gelin lahaayeen qarashkooda. Haddaba qodobka ugu horreeya waxaa weeye marka hore inuu qofku aamino. Ta labaad waxa weeye inuu marka hore yeesho qofkani dhulkan ma leeyahay anigu, waddankan maanaa iskale mise qof kalaa iskale. Hadday kaa daadegto inaad waddan leedahay, minis wadannimadu waxay kaa muuqanaysaa dhab, waxaa ku gelaysa kalsooni aad isku kalsoonayso oo ah ta ugu dambeysa ayaan ka hadli doono. Ta saddexaad waxaa weeye inaad maalgeliso waddanka haddii Ilaahay dhaqaalo ku siiyo, ama dadka ganacsadayaasha ah. Waayo hore waxaan uga soo sheekeennay dadku inay wadanimadii ilaaween oo markaasi ay waddamo kale maalgelinayeen. Laakiinse haddii Allah wadal ogolaadaan ku guuleysto, wax runtii aan dadka Soomaalida ku baraarujinay inay waddankooda maalgashadaan. Ta kale waxa weeye dad badan ayaa waxay dhisteen qurbaha ama waddanka dibaddiisaba. Haddii intaasi ay waddanka gudihiisa dhisi lahaayeen, waxa weeye waxaynu yeelan lahayn amniga iyo gaajada iyo faqriyada aan ka soo faqriga aan ka soo sheekeynayay in markaasi waddanka aynu ilaashano gurigii. Waayo hantiba haddaadan ku lahayn waddankii, waxaa laga yaabaa inaad tirahdo dee waxba kuma lihi. Laakiinse haddaad ku dhisto guri waddanka Soomaaliyeed ama aad maalgeliso, waad ka damqanaysaa. Marka waxaan jeclahay in dadka Soomaaliyeed aan ku baraarujiyo, anuu iska bilaabay aniga sida horeba uga arkaysaan ama sawirkaygaba aad ka arkaysaan, wadanimadana aniga aan iska bilaabay markii hore oo aad arkaysaan baanoo waddan qurbaha joogana baabuurkii ku buufsaday calankii Soomaaliyeed. Saad arkaysaan gabadhaa Soomaaliyeed iyadoona qurbaha joogta, iyadana wejigeedii ay ku muujisay shucuurta wadannimada ay leedahay, quwadda ay leedahay iyo awoodda ay leedahay iyo macaanka ay leedahay. Taas ayaa waxay markaasi ku kaliftay hadal kale iyadoon ka dhahaynin inay wejigeeda ku tusto, sida aniguba aan ugu tusay baabuurka aan ku wato magaalada dhexdiisa in calanka Soomaaliyeed aan ku buufiyey. Haddaba haddaan intaa uga gudbo wadannimada oo ahaa qodobka ugu horreeyey ee aan ka bilaabay hadafkayga siyaasadeed, aan ku xejiyo qodobka labaad oo runtii ahaa gaajada. Gaajada waad ogeydeen, waxaan ka soo sheekeeyey dhibaatooyinka badan ee gaajada inoo geysatay. Haddaba haddii aan ku guuleysto madaxtinimada Soomaaliyeed ee madaxweynaha, waxaa runtii aan isku dayayaa inaan cirib tiro gaajada. Waayo gaajadu waxay ka bilaabataa, waa meesha ugu horeysa ee ka bilaabato qodobadii hore aan uga soo sheekeeyey. Haddaba su'aashu waxa weeye, Askar hadafkani sidee buu gaajada u baabi'inaya? Haddaan qodobka ugu horreeya aan ka bilaabo waxa weeye waa maalgashi weeye. Gaajo waxaa tirtira marka la maalgeliyo. Waayo Soomaali hore waxay ugu maahmaahday lacag ayaa lacag keenta. Taas ayaa marka waxay keenaysaa in runtii waddanka la maalgeliyo. Haddaan wacyigelin xoog leh aanu samayno oo dadka Soomaaliyeed laga dhaadhiciyo wadannimada waxay tahay, sidaan qodobkayga koowaad ku bilaabay. Talabaad waxaa imaanaysa qofka inuu maal gashado waddankiisa. Maalgashigaasi wuxuu keenayaa inuu tirtiro gaajada hore aan uga soo sheekeeyey. Waxaa kale oo ku xigay inaynu samayno wax loo yaqaano freeport oo caalamka oo dhan aanu dhahno waxaanu idiin haynaa dekado iyo eeraboodho aad isticmaali kartaan free, taasoo abuureysa ama kalsooni siinaysa baayaca mushtarka Soomaaliyeed iyo kan dibaddana inuu markaasi ku soo hirdo waddanka Soomaaliyeed, taasna ay noqonayso xarunta ganacsiga ee Soomaaliya. Haddaan tusaale yar ku hakado, Dubay saad ogtihiin waxa ay ka baayac mushtaraan dakhligooda labaad ee soo gala Dubay waxa weeye waa freeport wax loo yaqaano weeye. Waa xor in dadku ay wax la soo degaan waxna dhoofsadaan. Taa waxay keenaysaa furid badan oo runtii gaajada looga badbaado. Qodobka saddexaad saad ogtihiin waxa weeye in la sameeyo warshado. Soomaaliya waxaan Ilaahay uuna siiyey dhul iyo bad ayuuna siiyey baaxad leh. Dhulkaasi waxaad ku arkaysaa haddaad socoto miles iyo miles, haddaad socoto warshad yar kuma arkaysid. Taa marka waxa weeye ganacsatada Soomaaliyeed iyo dowladduba in lagu dhaqangeliyo ummadda Soomaaliyeed ama lagu wacyigeliyo in la abuuro warshado yaryar oo wax soo saara. Taasi waxaa looga badbaadaa gaajada aan hore u soo sheegay dhibaatooyinka inoo keentay. Waxaa kale oo jira canshuurta. Dad badan waxaa laga yaabaa inay ganacsiga uga meermeeraan ama ay dalal kale u aadaan iyagoo ka cararaya canshuur. Haddii Allah wadal ogolaadaan ku guuleysta madaxweynaha waddanka Soomaaliya, waxaan furaya wax loo yaqaano free taxation, canshuur dhaaf, taas oo marka ummadda Soomaaliyeed ee ganacsatada ah ama nin kastoo doonaya wax la soo dego sida freeport loo sameeyey in markaas uu helayo canshuur dhaaf haddii Allah wadal ogolaado, si looga badbaado gaajada iyo faqriga Soomaaliya ku habsaday 20kii sane ee lasoo dhaafay. Ta kale waxaa weeye technology. Haddaynan dadka Soomaaliyeed ee dhalinta yaryar ee badaha ku dhimanaya ee qaxoontiyada ku baaba'aya, haddaynu u abuurno sida waddanka Hindiya oo fakhriya in ay gaajada ay doonayaan kaga gudbaan technology-ga, waa inagana noo diida inaynu technology maanta la jaan qaadno caalamka oo markaasi caruurteenna aan kaga bilowno technology. Taasi waxaan kaga fakan karnaa lugaheenna fakhriga iyo gaajada runtii in badan na soo diloonayay. Qodobka ugu dambeeya waa tacliinta weeye. Haddaynaan wax baran, waxa aynu runtii ku dambeynaynaa gaajo. Taasina waxaad moodaa 20kii sane lasoo dhaafay inay dadka Soomaaliyeed fursad u helin ay wax ku bartaan. Marka haddii Allah ogolaado aan ku guuleysto, waxaan jeclahay inaan fursaddaas tacliinta aan siiyo. Haddii aan u gudubko qodobka runtii saddexaad iyo isagana muhiimadda weyn leh, waxa weeye waa amniga weeye. Waxaan ka soo sheekeeyey amni la'aanta waxyaalaha nagu kalifay ayaan ka soo sheekeeyey, dhibka uu leeyahay ayaan ka soo sheekeeyey, sababta aan u doortay ayaan ka sheekeeyey qodobkan oo aan ugu dhigay qodobka saddexaad, amniga Soomaaliya. Haddiiba sideeba amni loo sameynaya waddanka Soomaaliyeed? Askar waxa uu joogaa qurbe, waddanka ayuu kusoo noqday, madaxweyne ayaa loo doortay, sidee buu amni u sameynaya? Runtii daraasad markaan sameeyey, amniga waxaa loo sameyn karaa qodobadan soo socda. Qodobka koowaad waxa weeye, ummadda Soomaaliyeed haddaan la wacyi gelin oo markaa aan loo sheegin yaa u baahan horta amni, maanaa amni u baahan mise ninka waddan kale ka yimid ee askariga ayaa amni u baahan? Maanaa liiga waardiyeynayaa ninka walaalkay iyo ninka adeerkaya? Marka ugu horeysa waa in la fahmaa ujeeddada amnigu waa maxay. Taas qodobka koowaad ayaan ka dhigay oo ah in la qeexo amniga. Ta labaad waxa weeye oo loo fududeeyo ummadda Soomaaliyeed amniga inay u baahan yahay qof walbaaba, ka dariska, kan shaqaalaha, kan dowladda ah. Laakiin anuu dowlad baan u shaqeeyaa, waa la waardiiyaa, ka kalena lama waardiyo inaysan dhicin, ee qof kasta oo Soomaaliyeed uu amniga u baahan yahay. Ta labaad waxa weeye, dadka la qorayo, askar la qorayo, saa sawirkaba ku arkaysaan, ama booliis ha noqdaan ama military ha noqdaan, waa inay marka koowaad qualify shaqada u yihiin. Waa inay shaqadani ma ka bixi karaan mise kama bixi karaan, waa in loo eegaa. Saad ogtihiin, askarta Soomaaliyeed intooda badan waxay u badan yihiin beelo ayay u badan yihiin. Waa layska beel baa lagu soo qoraa, 4.5 bay ku yimaadaan, saasay ku shaqeeyaan. Haddii Allah wadal ogolaadaan ku guuleysto xilka, waxaan runtii number one ka dhigaya waxa weeye in marka ugu horeysa qofkani askariga ma u qalmaa mise uma qalmo inuu askari yahay. Shuruuddaa marka uu buuxiyo. Ka saddexaad waxa weeye in la siiyo markaasi training, la tababaro isagoo u diyaarsan shaqada inuu qaban karo oo markaa uu qabto. Waayo askari aan u diyaarsanayn shaqadii in loo dhiibo oo qorigu la dhex ordo magaalada, waxyaalaha keenaya dhibka badan ee runtii nagu dhacay bay ka mid tahay 20kii sano lasoo dhaafay. Taas inagoo ka gudbeenna, waa in la siiyaa qofka xirfad fiican oo markaas uu ku shaqayn karayo. Ta kale waxa weeye meesha uu ku shaqaynayo iyo waxa uu ku shaqaynayo iyo toolska uu ku shaqaynayo hadduusan askarihin. Waxaad Soomaaliya ku arkaysaa marar badan markaan tago, anoo runtii aad uga xumaada, askari Soomaaliyeed oo haddana dacas sita. Kor wuxuu ka gashan yahay surwaalkii tuutaha iyo shaatigii, laakiinse dacas uu sitaa. Taasi waxaa markaas ay keenaysaa inuusan askarigaas u dhammayn baahidii loogu talagalay askarinimo, inuusan haysan qalab loogu talagalay askariga uu ku shaqeeyo. Taa la daboolo baahideeda. Askariga waa inuu haystaa complete uu yahay, wixiisa dhan ay u dhan yihiin, uu ku shaqayn lahaa ee shaqadiisa uu ku gudan lahaa waajibaadkiisa. Ta ugu dambeysa waxa weeye amniga dhinaciisa haddaan uga baxay, waxa weeye aad askarigu waa inuu og yahay waxa uu ka helaya faa'iide ah askariga marka uu qoranayo. Anugu haddaan askari qoranayo, maxaan faa'iida un ka helayaa? Haddaan dhinto, carruurtaydii maxaan uga tegayaa? Maxaa mushaharka iga soo gelaya may ku filan yahay carruurtayda inaan biisho? Haddaan noqdo hero ama aan wax fiican u keeno dowladda, ma ligu tixgelinaya? Darajo ma ku helayaayo, ma ku soconaya hadba aniga aan keeno waajibaadkayga haddaan guto? Taas waxaa markaas tahay qodobka ugu dambeeya ee runtii askariga marka hore loo sheegayo in qodobadaas oo dhan ay diyaar u yihiin inta aanan la qorin askariga. Haddii Allah wadal ogolaada qodobkaasi haddaan madaxweynaha ku guuleysto, waxaan filayaa askarta Soomaaliya, booliiska Soomaaliya, cid kastoo amniga ka shaqeynaysa in runtii ay heli doonaan meelay ku shaqeeyaan, waxay ku shaqeeyaan, mushahaar fiican, inay heli doonaan training fiican, iyo marka ugu horeysa inay ku imaan doonaan qualified, aysan ku imaanayn waxa loo yaqaan 4.5. Haddaan qodobka amniga intaa uga gudbo oo aan u gudbo waxa loo yaqaano environmentiga, deegaanka. Saad ogtiin, hore waxaan uga soo sheekeeyey dhibaatooyinka Soomaaliya 20ka sano ka jiray inuu qayb ka ahaa deegaanka, taasi oo runtii aan ka soo sheekeeyey ood runtii wada dhegaysanayseen, hadday noqoto in sun lagu shubo, hadday noqoto in dhuxul laga shubo. Haddaba dee haddaan ku guuleysto musharaxnimada, maxaan ka qaban karaa deegaanka oo maanta ka saari karaya Soomaaliya marxaladda uu ku jiro? Bal aan qodobadan isla eegno. Kow, marka ugu horeysa waxa weeye, ma fahansannahay faa'iidada uu leeyahay deegaankan?
Mise subax walba waanu soo toosnaa, wixii aan aragnana waan aragnay, wixii aan arkina maanaan arag. Halkaa shalay geed baa ku yaalay, dee maantana kuma yaallo. Haddaynu fahansannahay faa'iidada uu leeyahay ama dad Soomaaliyeed la taabsiiyo dhadhanka iyo macaanka uu leeyahay deegaanka noloshiisa la dareensiiyo, waxaa ballanaa ama runtii ay dad badani ku soo hiranayaan inay ilaaliyaan deegaanka. Taas waxa weeye waxay ka bilaabataa garashada. Haddaan ku guuleysto jagada, number one waxa weeye war marka hore bal in la fahmo waa maxay deegaan iyo deegaanka faa'iidada uu leeyahay. Wacyigelintaasi marka laga baxo, qodobka labaad waxa weeye ee runtii halkan aan ku soo bandhigaya waxa weeye in la ilaaliyo deegaanka. Maadaama dowladdii aan u tartamaya jagada ugu sarreysa, waa inaan u leeyahay awood ama qorshe aan u soo bandhigay sidii loo ilaalin lahaa deegaanka, inaanan la taaban, dhuxusha la guran, la dilan xayawaanka, sidii loo kobcin lahaa deegaanka in laga shaqeeyo oo qodobkayga ah. Laakiin marka ugu horeysa ba in la ilaaliyo, in la seefgareeyo bal intii hore tagtay 20-ka sano ee bal intan joogta in la ilaaliyo. Ta saddexaad waxaa weeye in la sameeyo sharci u dejisan deegaanka. Yaa ka shaqayn kara deegaanka? Yaa goyn kara? Goormaase la goyn karaa? Goormaa la isticmaali karaa? Goormaase la isticmaali karaa? In meelaha qaarkood sidii Soomaaliya ama dowladihii hore jiri jiray waxay samayn jireen, mar baa la xiri jiray dhul noocaas, loo dhihi jiray dhulkaa daaqsinka lama taaban karo inta uu soo baxayo. Kabacdi ayaa 6 bilood kabacdi haddana la dhihi jiray dhulkaa kale wuu xiran yahay, kana ha la isticmaalo. Taasi waxay ka mid ahayd policyga loo sameynaya ama dhinaca sharciga loo sameynaya. Tan kale waxaa weeye, haddii la yidhi geedihii lama goyn karayo, dadku maxay isticmaalayaan? Ilaan dadku waxay doonayaan inay dhuxul shitaan ayay doonayaan oo shaah karsadaan bay doonayaan. Waa in loo sameeya sida sawirkaba aad ku arkaysaan waxaa loo yaqaano solar systemka in loo sameeyo. Waad arkaysaan hooyo Soomaaliyeed oo hadda ku sugan Soomaaliya inay shaah ku karsanayaan qoraxda inay ku karsanayaan. Taa means waxay kaga badbaadayaan in markaasi ay soo gooyaan geedihii ay soo gooyaan. Marka taas haddaan ku guuleysto, waxaan runtii awood saaraya in aan ku booriyo dadka Soomaaliyeed sidii loogu fududayn lahaa inay helaan energyga kale oo ka duwan kan dhuxusha la shidayo, oo markaasi ay ka faa'iidaystaan ama solar system ama si kale oo koronto ay isticmaalaan. Ta ugu dambeysa waxa weeye in la abuuro sidii loo beeri lahaa dhirta, taasi oo wacyigelin markii hore aan soo sameynay, sidii loo beeri lahaa dhirta oo lagu ababiya caruurta iskuullada dhiganaya, in markaasi iskuulka markuu Head Start bilaabo, siduu Head Start u bilaabo ilaa jaamacadda uu ka gaaro, intee geed ayuu beeri karayaa cunuga. So number one, haddii Allah wadalogolo aan ku guuleysto, waxaan kala shaqayn doonaa wasaaradda waxbarashada sidii markaasi ardayda Soomaaliyeed looga faa'iidaysan lahaa ee dib waddankaba loogu soo celin lahaa dhirtii Soomaaliyeed ee 20-ka sano la gurayay, haddii Allah wadalogolaado. Haddaan qodobka intaa uga gudbo, qodobka ugu dambeeya waan gelaya waxaa weeye oo horey uga soo sheekeeyey dowlad ballaaran in runtii in badan aanu arkaynay. Haddaan ku guuleysto kursiga, waxaa runtii aan ballan qaadayaa in aan kala tashado prime ministerka Soomaaliyeed ee runtii aan soo magacaabi doono haddaan ku guuleysto jagada in uu sameeyo dowlad kooban oo la maamuli karayo. Haddaba dowlad koobani maxay keeni karaysaa? Waanu aragnay dowlad ballaaran oo hore ayaan usoo sharaxay, laakiinse haddana waxaan idin sharaxayaa dowladda koobani faa'iidada ay leedahay. Dowladda kooban waxa weeye, number one, horta waa in la helo dad u qalma dowladda. Saad ogtihiin, dowlad ballaaran waxay nagu kaliftay 4.5. Waxaa dowlad ballaaran loo sameynaya hore aan uga soo sheekeeyo, qabiil baa la qancinayay. Laakiinse dowlad koobani dad karti leh oo taya leh, aqoonteedana leh in markaasi la keeno, kana saari karaya Soomaaliya marxaladda maanta ay ku jirto. Waa number one. Ta labaad waxa weeye management oo maamul dhab ah in lala yimaado oo la maamulo waktiga la gelaya shaqada iyo waktiga laga baxayo iyo waxa loo shaqaynayo iyo waxa ka soo baxaya. Haddii aysan waxaasoo dhan qeexnayn iyo qof walba shaqada uu qabanayo uusan qeexnayn, waxay noqonaysaa sidii tii hore ee ahayd dowlad ballaaran. Dowlad kooban waa waxeeda dhan inay kooban yihiin oo macaan yihiin. Saddexaad waxaa weeye dowlad ballaaran adoo fakri ah oo gaajo aan ka soo sheekeynay inaad dowlad ballaaran ku orodaa waxay keentay burbur badan, waana tan Soomaaliya halkaa dhigtay. Laakiin dowlad koobani waxay keenaysaa in runtii dhaqaalaheeda uu yar yahay lana maamuli karayo. Taas waxay noo save garaynaysaa dhaqaale si markaasi waddanka kor loogu soo celiyo. Tan kale waxa weeye waxaa markaasi imaanaysa dadka loo shaqaynayo, maadaama dowladdiiba ay yartahay, waxay helayaan shaqo badan in loo qabto. Laakiinse dad badan means waxa weeye warqado badan ayaa process maraya. Haddii 20 qofood warqadaadu ay maraysa iyo hal qofood intaad subaxii usoo gasho aad waxaaga kuu dhammaynayo, means waxa weeye shaqada way fududaanaysa, wayna soconaysaa. Taa marka waxay keenaysaa dowladda yar runtii inay fiican tahay. Waxa kaloo qodobkayga ugu dambeeyaan kusoo gabagabeynaya kan waxa weeye, intaanan sawirka sharaxin, wa Waxay dowlad yare waxay leedahay in la maamulo, lala xisaabtamo. Hadday dowladdu ballaaratan, 50 wasiir xisaabtankooda waxay kugu qaadanaysaa waqti, laakiin hadday dowladdu yar tahay, xisaabtankeeda waxa weeye wuu fudud yahay, waayo waa dad kooban, waxa dhan la keenayaana wuu yar yahay. Taa waxay noqonaysaa in markiiba xisaabtankeedii la geli karayo. Haddaba sawirka haddaan in yar sharaxo, saad arkaysaan dowladdu presidentaha waad arkaysaan oo xagga ugu sarreeya, saddexdaas ayuu presidentuhu la shaqeeya oo ah dhinaca sharciyada iyo baarlamaankii iyo prime ministerkii. Prime ministerkii dowladda, saad arkaysaan dowladdani, haddii Allah wadal ogolaado, prime minister aan kula talin lahaa inuu sagaal wasiir ka badan dowladda, sagaal wasiir inuusan ka badan, si ay u noqoto dowlad kooban. Laakiinse dhinaca kale, sida waddamada kale aad ku arkaysaan, waxaa ka jira, haddaan tusaale yar u soo qaado Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya, waxaa jira wasiir ku-xigeen wasaaradda arrimaha dibadda, laakiinse shaqada uu qabtay iyo waxa uu qabtay iyo meesha uu joogo waxa laga yaabaa in badan oo idinka ka mid ah inaysan hadda aqoonin. Laakiinse haddii dhinacan loo dhigo kale, waxa weeye waa shaqooyinkii badnaa ee aan soo sheegay ee lagu qancinayo 4.5-ka. Laakiinse dowladda yari marka wasaaradda la koobo, waxa dhacaya tusaalahan hadda aad ku arkaysaan screenka. Tusaalahan usoo qaaday, shan wasiir ku-xigeen ayay wasaaradda arrimaha dibadda yeelanaysaa. Shantaa wasiir ku-xigeen, wasiir ku-xigeen kastaaba wuxuu mas-uul ka yahay, ka soo qaad wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Afrika, Afrika oo dhan ayuu mas-uul ka yahay. Ninkaa wasiir ku-xigeenka ahi wuxuu haystaa jago, waxa uu haystaa shaqo, intaasoo safaaradood oo Soomaaliya ay ku leedahay iyo arrimo kaga xidhan Afrika oo dhan ayaa soo maraya. Kabacdina wasiirkii ayuu markaasi reportkiisa usoo gudbinaya. That means waxay abuureysaa shaqooyin badanna way abuureysaa, accountability in lala xisaabtamana way abuureysaa, reportkiina waa uu yaraanaya. Instead la samayn lahaa wasiir ku-xigeen layska magacaabay laakiin aan shaqo qabanaynin. Laakiinse haddii Allah wadal ogolaado aan ku guuleysto, waxaan samaynayaa dowlad yaroo kooban oo wasiirada iyo wasiir ku-xigeenadeeda iyo prime ministerku oo macno leeyihiin, qof walbaana shaqadiisii uu qabanayo, dadka ay u shaqaynayaanna ay garanayaan, oo ah Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed ee aan kasoo sheekeeyey. Haddaba haddii aan shantaa qodob ee hadafkayga ahaa ee ugu talagalay halkudhigga siyaasadeyda aan ku cabirayay aan intaa uga gudbo, haddeer aan u gudbo gabagabadii barnaamijka oo aan runtii ku soo koobayay shantan qodob ee aan soo sheegay. Saad ogtiin, qodobkayga ugu horreeyey waxa uu ahaa wadannimo, taasoo aniga aan iska bilaabay, saad ku arkaysan sawirka aan horeba uga soo sheekeeyo. Ta labaad waxay ahayd fakhriga in Soomaaliya laga ciribtiro. Ta saddexaad waxay ahayd security-ga ama amniga. Waxaan kaloo ka hadlay environmentigii inaan runtii u istaagayo. Waxaan ka hadlay small government, haddii Allah wadda la ogolaaday inaan u istaagayo. Haddii Allah wadda la ogolaado, waxaan jeclahay khudbadaydaas runtii dadka Soomaaliyeed inay igu taageeraan, fursad ii siiyaan maanta inaan runtii ummadda Soomaaliyeed badbaadiyo 20-ka sano kusoo jirtay qax, dhibaato, kufsi, dil, dhac iyo boob kusoo jiray. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.